Soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana waxa aad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aqalka looga taliyo Soomaaliya ee Villa Soomaaliya waxa uu ku qaabilay qaar ka mid ah kooxaha fanka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana uu ku booriyey inay kor u qaadaan heesaha wadaniga ah ee kor u qaadi karaya garaadka bulshada. Sidoo kaletana waxa uu ku dhiirigeliyey in fanaaniintu ay tagaan furmaha hore ee ciidamadu ay ka wadaan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, ayna heeso dhiirigelin ah ay sameeyaan si bulshadu ay ugu baraarugto dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha oo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Runtii shaqo fiican waa qabateen. Waxaan jeclaan lahaa heesaha wadaniyadda ah ha la xoojiyo. Heesaha shaksiga lagu ammaanaya iska dhaafa, shaksiyaan la ammaanin. Shaksigu waxa weeye wuxuu wax ku yahay dalku, wax ku yahay dalka ammaana. Weligeen qof shaksi ha ammaanina, dalka ammaana, wadaniyadda xoojiya, dowladnimada ammaana iyada naftigeeda. Maxaa yeele dowladnimadu shaksi ma aha, dowladnimadu waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan wey, dadkao dhan baa iskale dowladda. Annaga waa naloo dhiibtay, waxaan haynaynaa waxa weeye muddo yaroo kooban. Marka annaga ammaan uma baahnin, waxaa la rabaa in la ammaano dowladnimada, waxaa la rabaa in la ammaano wadajirka Soomaaliyeed, waxaa la rabaa in la ammaano qabka Soomaaliyeed iyo siday ahaan jireen awoowayaashin, siday ahaan jireen. Hawl yaa noo taalla, dagaalkii meel adag yuu marayaa. Qolada inkaarta qaba oo shabaabka ah oo manaxayaasha ah ummaddeena maalin walba laaya, oo dee meel kasta oo ay fursad u helaan inay dadkeena ku laayaan oo ay ku qarxiyaan, waxaa loo baahan yahay inaan shacabka ka hanano oo aysan shacabka ku gaban oo aan sheegno waxay yihiin. Annagase waxaa naga ballana oo dadaalkeenna qaybteenna nagu soo aadaya inaan idiin keenno qalabkii aada u baahneedeen, maxaan ku idhaahdaa, ka warqabkii laydinka warqabay, duruufihiinna, duruufaha adag aad hadda ku shaqaynaysaan inaan ilgaara ku fiirino oo aan idinku dhiirigelinno in inta aad samayseen haddaabaad ku samayseen xaalad aad ku jirtaan. Waxaan qiyaasayaa haddii laydin dhiirigeliyo oo baahidiinna iyo duruufihiinna meel la saaro, inaad abuureysaan waxa aad samayseen wax 10 jeer ka wanaagsan. Runtii waxa weeye waa wax loo baahan yahay inaan kulligeen aan ka dagaalno wey. Idinkuna aad qaadataan door Shariif ah, door muhiim ah oo aad dadka ku kicinaysaan oo dadka aad ku abaabulaysaan.